Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara waanu ku eegi doono ceel biyood casri ah oo dhowaanahan sahmin biyo raadin loogu waday dhulal badan oo ka mid ah gobolka Sool, kaasoo loogu gol lahaa sidii loo heli lahaa biyo macaan oo ay ka faa'iidaystaan bulshaweynta gobolka Sool. Shirkadda Nugaal Agency ee qoday ceelasha dhaadheer ayaa ceel riig biyood ka bilowday duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood. Ceelkaasoo ay ku deeqday hay-adda ICRC, waxaana dhagax dhigay wasiirka wasaaradda biyaha iyo kheyraadka ee Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo dhowaanahan ku joogay safaro shaqo guud ahaan gobolka Sool. Ceelkan ayaa waxa uu ka mid yahay ceelal badan oo ay hay-adda ICRC ka qodayso magaalooyinka Laascaanood, Qardho iyo Boorame. Ceelkana waxaa qodistiisu ay hadda ka socotaa duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood. Ceelkan ayaa hadda waxaa qodistiisa gacanta ku haysa shirkadda Nugaal Agency oo ka mid ah shirkadaha laga leeyahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo ay maalgashteen qurbajooga ganacsatada gudihiisa joogta.
Halkan waxaynu saaka isugu nimi qoditaankii ceelkii biyaha ee loo qodayey magaalada Laascaanood. Ceelkan waxaanu qodi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 350 mitir. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu ka helno biyo badanoo magaalada ku filan, haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna noo noqonayaa baaritaan iyo barasho. Wuxuu kaloo noo noqonayaa inuu noqdo ceelkii ugu horreeyey ee si wada jira halkan la isugu yimaado, intan dad mas-uuliyiin oo tirada intaa leeg dhan ay isugu yimaadaan. Waxaan ka rajaynaynaa ceelka kan inaanu ku dhammayno muddo ka yar bil, haddii Ilaahay idmo. 350 mitir baan qodaynaa. Waxaana doonaynaa inaanu ka helno biyo taya leh oo ku filan magaalada, haddii Ilaahay idmo. Dee xafladda furitaanka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada meesha yimi ayaan haddana ku wareejinaya mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u jeedaa, waxay la tahay kolley Laascaanood wakhti aad u dheer, wakhti aad u dheer, taariikhdu sida ay xusayso mar kasta un biyahaa in laga cawdaa ilaa Ingiriiskii waa wax soo taagnaa. Sababaha iyo wakhtigana dee kolley dadka aqoonta u leh unbaa sheegi doona. Meel kasta oo biyo laga raadiya ama Qaab kasta oo biyo macaan inay ku hesho Laascaanood loo dhigaa waxaa la keenaa inay kolley probabilitygeedu ayaana dhib yarayn. Dadka qaar waxayba yidhahdeen, war biyaha qadhaadh baa magaalada qudhoodu ama kuwa la difan hadday helaan, dee waxayba ku dhowran lahaayeen intooda macaan oo berkadaha iyo majaroorada ay ka helaan. Marka ceelkani hadduu xitaa biyo la difan laga helo, magaalada wax badan buu uga anfici karaayoo dee waxyaalaha guriga iyo latriniska iyo wax badan baa lagu qaban karaa oo shaqo ah, oo wuxuu dhowrayaa biyihii kale ee caadiga ahaa. Hadduu macaana layloo ka dhigana, dee waaba u wanqalayna. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa sabab kastoo biyo looga heli karo Lasca.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaa farxad weyn ah inaannu maanta halkan isugu nimaadno wasiirkii wasaaradda biyaha oo dhagax dhigi doona ceel ay qodi doonto kambaniga Nugaal Inki, oo runtii ceelal hore oo tijaabahana magaalada ka qoday, laakiin ceelkani munaasabaddan wuxuu dheeryahay wasiirkii baa jooga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa barakadiisa in insha Allahu tacaala biyo badan oo tayale lagu heli doono. Runtii shirkadda Nugaal waa shirkad ay leeyihiin dadka deegaanku oo ay maalgashadeen dhallinyaro ka soo jeeda gobolka. Runtii maalgashigoodaasi wuxuu ku saabsanaa uun in ay dadka tusaan in wax la wada yeelan karo. Faa'iidooyinkeediina way muuqdaan haddeer iyo shaqo abuur dad badan ayaa ka shaqeeya. Shaqaalahan aad arkaysaan haddeer kuruuga dhabarkayga taagan iyo aad sawirka ka qaadayseen waa dad wada reer Laascaanood oo runtii bartay kalana hadhay injineeradii markii hore riigga la socday. Haddaynu faa'iido badan ba aynu hano lagama helin, faa'iidada ugu yara laga heli karaa waa inaynu helno dad aqoon leh oo riigaga inoo qodi kara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ceelkan biyo fiican ka heli doonno. Nugaal ka Nugaal ahaana waxaanu diyaar u nahay mar walba inaannu horena ugu fekeranay muddo dheer baanu waxaanu ka fekeranay siday magaaladu biyo ku filan heli lahayd. Haddeer durdurkii Laascaanood haddaad aragtaan wax biyaay ma jiraan, booyaduhu fayl bay ku jiraan. Runtii haddaynu calal aqal maca magaalada biyaha khadhaadh ka haqabtiro oo qasabada la geliyo, wax weyn baynu qabannay. Rajada laga qabaa biyo macaan in la helona waa sidaa xildhibaankuba u sheegay, waa wax aad u adag, ama masaafad dheer ha laga soo jiido ama masaafad dhowbe, waa shay adag. Marka waxaan leenahay aad iyo aad buu wasiirka iyo madaxda, dhammaan madaxda gobolka iyo degmadu ay u mahadsan yihiin dhagaxdhigga ay ceelkan dhagax dhigayaan. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa Ilaahay annana inuu noo fududeeyo, iyagana inta ay xilka hayaan ay noqdaan kuwo gobolkii wax badan ka qabtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo sharafa inaanu joogno goobtan la dhagax dhigayo ama laga bilaabayo qodaalka ceelka magaalada Laascaanood loo qodayo ee uu sheegay injineerku in la qodayo ilaa 350 mitir la qodayo, 470. Injineerku marka halkaa uu qalday, 470 runtii waa masaafo aad u dheer weeye. Waxaan rajeynaynaa sidii Ilaahay looga bartay in ceelkaasi Ilaahay ka dhigo ceel macaan, inkastoo laga dayrinayo haddana ka dayrin mayna. Waxaan rajeynaynaa dhinaca wanaagsan baynu rajadeynu u dhigaynaa. Kolley magaaladani waxay u baahan tahay biyo macaan bay u baahan tahay. Wasiirkuna maanta wuu inala joogaa, fursadna way noo tahay inaynu arrintaa ka hadallo. Si kastoo aynu gaari karnay, masaafo kasta aynu qaato in biyo macaan la doono. Runtii waa wax qorshaha xukuumaddana ku jira, wasiirka wasaaraddu hogaaminayana ay waddo ay hormood u tahay. Gobol ahaan aanu riixayno markasta codka iyaga aanu ku biirinayno. Waxaan rajaynaynaa biyahaas inay noqdaan biyo anfaca gobolka. Wasiir, haddii ay xitaa qadhaadhadaanna, waxaan rajaynayaa biyo gobolka gala oo qasabadaha magaalada ay dadka guryaha loogu geeyo ay noqoto si ay ugu madhaxsadaan biyaha kale ay haystaan ee macaan. Koleba waa tan la wado in dhaamama waaweyn la qabto iyo toogag la qabto, maantana sahankeeda la wado. Koleba dadaal baa xukuumadda dhinaceeda ka jira. Waxaan rajeynaya dadka reer Laascaanoodna inay ilaashadaan hantida. Hantida waa toodii. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada uu sheegay shirkaddu sheegtay inay isu tageen oo ay maalgeliyeen shirkaddan biyaha ee Nugaal, riiga Nugaal. Waa mid la doonaya inay shacab ku daydaan, reer Laascaanood ku daydaan. Waa xilligii dadku wax qabsanayay, ma aha xilligii laga sugayay wax dowladda oo keliya ama cid kaloo inoo soo gargaarto bulshada caalamka la yidhaah wax laga sugayay maaha. Waa wax dadku inay isu tagaan. Hadday dadku xooggooda isu geeyaan oo ay dhinaca positiveka ay wanaagsan ay u fikiraan, dadku iyagaa isku filaan doona, reer Sool iyagaa isku filaan doona. Waxaan rajaynayaa inaanu iminka kadib u tartanno sida dhallinyarada Nugaal kambaniga keentay in dhinac kastoo horumar ah ay dadku ka qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa farxad weyni ah inaan ceelkan dhagax dhigno, riiggiina dul taagan yahay oo la bilaabayo maanta ama berrito. Qolada kambaniguna sheegeen inay ku dhammaynayaan muddo 30 cashaa. Ceelkan waxaa la qodayaa 450, 470 mitir baa la qodayaa.
Waxaa lagu qodayaa laba pit oo kala waaweyn oo ka horena, ka hore waa imisa pitka hore aawo injineerka? Ka dambana, ka horena 12 inch, ka dambana 8. Waxaa la tuusan yahay laba biyood in la kala xidhi doono haddii biyaha hoose ay noqdaan biyo wanaagsan oo macaan, in kuwa sare qadhaadh laga xidhi doono. Dabeedna ceelkan ujeeddadiisa ugu weyn waxa weeye waa test well. Waxaa la eegayaa, waa iska daraasadoo kale, bal in eriyadan 470 hore looma qodine, bal in 470 waxa jira iyo geological formationka iyo waxa ka jira in la ogaado weeye ujeeddadiisa weyn. Laakiin kama tirsana qorshihii Laascaanood ee wasaaraddu ugu tala gashay ee biyaha lagu soo gelinaya ama biyo loogu raadinayay. Qorshaha daraasadiisii kambani Kenyaana samaynaya, wuu wadaa, wuu soo dhammeeyey. Bishan May horraanteeda Laascaanood lagu soo bandhigaya. Meelaha ay tilmaameen biyaha laga soo qaadaya magaalada ta ugu dhow 30 kilomitir bay u jirtaa. Biyahaas waxay noqon doonaan biyo, biyaha waxaa lagu qiyaasaa well standard baa jiro oo WHO-du biyo intaas qiyaas electroconductivity EC wax la yidhaahdo baa lagu cabbiraa. Marka standard bay leedahay. Biyahaanu hadda raadinaynaa waa biyo 2000 ka yar, 1500, 1800, 1900, ilaa 2000 haddaan helno waa biyo fiican. Biyaha Hargeysa laga cabo waa 700, kuwa Boorama laga cabo waa 700, Burco waa kun iyo dhowr, 1200. Marka haddaan biyo ilaa 1600 helno, waana haynaa biyaha daraasadooda iyo meelaha laga qodayo waa la soo dhammeeyey. Kanna waa tijaabo, waynu ogaan doonaa ceelkan oo ay inoogu deeqday hay'adda ICRC. Marka la dhammeeyo waxaa lagu wareejin doonaa Wasaaradda Khayraadka iyo Biyaha. Deedna waxaan samayn doonaa bal ugu yaraan wixii ka soo baxa markaa un baynu u tashan doonaa. Haddiiba cilmi cusube halka ka soo baxo, waxeennoo dhan halkanaynuba ula soo wada wareegaynaayo. Dee magaaladii 2 kilomitir bay inoo jirtaa. Annagu cilmiga horeaanu haynay 30 kilomitir baanu biyaha ka raadinaynay, inta waa ka quusannay. Marka ceelkan wixii inooga soo baxa un baynu ku tashanaynaa, qorshaha lagu darayaa. Ugu yaraan xitaa biyo qadhaadhe hadday ka soo baxaan, magaaladana wuu dhow yahay, magaaladana wuu dhow yahay oo badan. Marka hore waxaan u samayn doonaa standby booyaduhu ay ka dhaansadaan oo shidaal yara ku baxo oo markaa dadka si jaban at least looga iibin karo. Mar labaadka haddii uu marka la eego caafimaadkooda iyo minerals ku jira, ceelkii ugu biyo badnaa ee Gooja Caddee caafimaad ahaan markii la eegay cudurro fara badan buu magaalada u keenay. Dad badan baa loo tirinayaa dhibaatada gaadhay in ceelkaasu runtii keenay. Ceelka Jayniiskaa qoday waddada in lagu sameeyuu buu ku talagalay. Marka ceelka markaan caafimaad ahaan tasgarayno, dee markaa waa u fasaxaynaa in dadku ka cabo. In daraasad weyne ka soo baxdo sida ICRC na waddo na aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa ceelka ay noogu deeqeen. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leenahay dadaal weyn baa dawladdu ku jirtaa, dadaal weyn baa xukuumaddu ku jirtaa oo xagga biyaha ah. Anigu waxaan ahay wasiir reer Laascaanooda, waxa iigu daran inaan Laascaanood biyo u helo intaan joogo. Waqti aan joogi doono Ilaahay baa oge. Arrintaa unbaa iigu daran. Hadda maanta waxaa inala jooga qolo Carbeed oo injineer ah oo bal iyaguna biyaha u socda, oo iyagu waxay u socdaan biyaha sare sidii loo qaban lahaa, ama tog ha la xidho. Haddii tog aynu xidhno oo biyo macaan ka helayno, Xargaga waa la sahamiyey, Waqdari waa la sahamiyey, kuwan ka sheeya waa la sahamiyey, togga Abeesaley iyo Yaaheel iyo Siga Xawlana maanta la sahaminaya. Haddii togaga aan biyo macaan ka heli karro, waan ka soo jiidanaynaa iyagana, oo ay noqon karaan biyahaasu intaanay ciidan milixdaa markiiba biyaha cir ka soo dhaca say u macaan yihiin, markay halkaa yimaadaan bay noqonayaan waxaan la cabbi karayn, oo markiiba waxay la falgelayaan milix iyo minerals kale iyo gypsum iyo waxaa. Maraykanku ceel buu ka qoday meesha la yidhaahdo Holhol. 1000 mitir markuu marayey ayuu wuxuu ka helay webi hoosta mara.
Oo macaan. Marka dee 1000-kaa mitirna qalab qodana ma hayno, farsamadana ma hayne. Biyahaas way ka qaalisan yihiin bitroolka sidii la sheegay. Kole Siciid baa waagaa injineerkaasaa la shaqayn jiray shirkadda Conoco. Marka Caynabo laga soo bilaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, yah, biyaha qalaadh baa Ilaahay ku salliday. Yeelkadeedu biya uun caafimaad leh dadku weligood bay ku noolaan jireen oo ku filan. Insha Allah inta sanadkan waynu helaynaa. Iskaashatada Wadajiroo dhulkan lahayd oo dhulkan ku deeqday oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Indhacasaa loo yaqaanaaye, Xasan Jaamaco isla ganacsada reer Adhcaddeeyaa, kambeni ay leeyihiin iskaashata ayaa dhulkan lahayd. Dhulkan way ku deeqeen. Marka dhulkan dhul badan bay leeyihiin, laakiin inta riigga standardka aanu qaadana ayay noogu deeqeen in loo bay ugu deeqeen dadweynaha iyo danta guud. Dadkuna inay ku wada daydaan, nin weliba yidhaahdo meelahaan iminka islaan dhaamam ka sameeyaa, mid leeyahay anaa warqad u soo haysta dhulkii, xitaa biyaha maxaa laga xidhi lahaa. Marka dadkiina iminka dhulboobkii galbeedka ayna soo galay. Awal dhulka kan dhulka lama kala lahaan jirin, wixii aan qofku dhisan lama kala lahaan jirin. Marka qoladaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dhulkaasayna ugu deeqeen. Jazaakumallaahu khayran.